Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Mareykanka iyo Israa'iil oo isku khilaafay in dagaalka Iiraan uu Trump go'aaminayo. Dalal Yurub ah oo kasoo horjeestay dagaalka Iiraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogo cusub oo ku saabsan qorshaha Israa'iil ee saldhigga militariga ay ka sameysaneyso maamulka Somaliland. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa isku khilaafay in dagaalka Iiraan uu Trump go'aamiyo. Khilaafka sii kordhaya ee islamarkaasi u dhexeeya dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka, kaasi oo ku saabsan sida xilligani loo soo afjari lahaa aaladaha militari iyo wadajirka ee ka dhanka Iiraan, xilli sare kac uu ku yimid qiimaha shidaalka caalamka iyo yoolka istaraatiijiga kala duwan iyo tijaabooyinka isbahaysiga labada dal. Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa dhowaan wuxuu soo jeediyey in dagaalkaasi uu dhammaan karo, isagoona sheegay in ololaha militariga Mareykanka inta badan lasoo gabagabeeyey, balse ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa sii wadayo inuu islamarkaasi riixo yoolal ballaaran oo ay ugu jirto in gebi ahaanba la rido nidaamka Tehraan. Inkasta oo maalin kaste ay wadahadal labada dhinac ay isdhaafsanayaan, iyadoo ujeedku yahay in islamarkaasi ay ka wada hadlaan sidii loo joojin lahaa xabaddaasi. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa muujinaya in Israa'iil ay dooneyso in dagaalkaasi uu sii daba dheeraado xitaa kadib markii Mareykanka uu soo gabagabeeyo howlgalladiisa duqeynta. Qodobada ugu weyn ee isku hayaan ayaa ah istaraatiijiga ballaaran ee lagu bartilmaameedsanayo warshadaha saldhigga dakhliga, kaasi oo inta badan ay soo gelayaan Iiraan. Mareykanka ayaa Isniintii wuxuu ka digay in Israa'iil iyo maamulkeeda Washington ay ku faraxsan yihiin weerarada lagu qaadayo xarumaha tamarta Iiraan, sida cadna ay ugu muujinayaan inay jiraan duqeymo ka dhan ah kaabayaasha tartamayaasha ee u oggolaanayo inay hesho inay ka hortagto shabakadahaasi. Xogayaha difaaca ayaa sidoo kale waxa uu qirtay in kala fogaanshaha uu yahay mid islamarkaasi farqi weyn u dhexeeyo. Inkastoo Israa'iil ay ku tilmaamtay saaxiib wanaagsan, haddana waxaa islamarkaasi weli wadaa duqeymaha ka dhanka ah Bariga Dhexe. Dalal badan oo ka tirsan dowladaha Yurub ayaa kasoo horjeestay Iiraan, iyagoona safka kala baxay Israa'iil. Dowladda Spain ayaa go'aansatay in si rasmi ah ay ula baxdo safiiradeeda u fadhiya Israa'iil, sida lagu daabacay faafinta rasmiga ah ee dowladda ah maalintii Arbacada ahayd. Tallaabadan ayaa imaaneyso xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Spain uu noqday hogaamiyihii islamarkaasi ugu horreeyey ee reer Yurub ah oo sida weyn uga soo horjeestay xaqsuuqa Israa'iil ee ka wado Gaza iyo dalalka, iyo sidoo kalena ay ku qaaday dalka Iiraan. Safaaradda Spain ee ku taalo dalkaasi wixii ka dambeeyo waxaa islamarkaasi ay kala baxeen safiiradooda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay xaqiijisay in lagala baxay safiiradii u fadhiyay dalkaasi, markii horena looga yeeray tashi aan waqti lahayn. Go'aamadan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan ka fogaanshaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Spain waxay ka mid tahay dalalka tirada yar ee reer Yurub ah ee sida joogtada ah u cambaareynayo habdhaqanka Israa'iil ee Gaza, iyadoona ku tilmaamtay xasuuqii sanadkii 2025 ee Spain, waxayna ka mamnuucday in maraakiibteeda diyaaradaha ay Israa'iil ku isticmaasho takadaheeda. Sidoo kale dagaalkan ayaa si rasmi ah wuxuu u aqoonsaday dowladda Falastiin bishii May 2024, taasi oo qabsatay Israa'iil wadatashi ku saabsan. Xiriirada labada dal ayaa mar kale dhaawacmayo kadib safiirkii Spain markii lagala baxay dalka Israa'iil. Tani waxay ka dhalatay muran diblomaasiyadeed oo la xiriiro sida islamarkaasi uu sii socon doono xiriirka u dhexeeya labada dal.